Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta nagu xira barteena YouTube-ka Shukur Sharaf Official Channel. Hadda waa aniga iyo Jamiilo oo wada jirna, aniga iyo Jamiilo oo wada jirna. Haddaadna aragtaa, waxaan u malaynaa inaa wax badan oo weyn idiin wadnaa falanqeyn doona caawa. Jamiilo Cadee, Jamiilo Garuun, Jamiilo Show, kusoo dhawow Jamiilo Qurux, welcome.
Adaa umadsanta Shukri, waa dhowahay. Waa baryahan waa lais waayey, coronana dad waa kala gey. Alxamdulillah, corona xoogaa waa laga yara qafiifay, Allah naga sii wado. Soo dhawo Shukri, waa baryahan waa adaa isku xiisa qabnaa, isma arag.
Isma arag. Waa waxaa la yiri gabar Soomaaliyeed calankii Soomaaliyeed qaaday oo olombikadii geysay oo feerkii adduunka boxerkii ka qayb gashay. Bal ka war arrintaas.
Walaa horta arrin aad u farxad leh waaye in ugu yaraan calankayni uu tartamay oo maaragtay garoomada caalamka uu tago oo mar uun laga lulo, waxay noo tahay iyadalo cusub, waayo annaga waxaan nahay dal burburay, dadkiisuna hadday dalku burburo ayana waa burbursan yihiin oo iskuma toosno oo maaragtay dad isku toosan maahan. Marka haddii aan helayno dhalinyaro ama wadamo kale ha ka tagaane ayagoo magac Soomaaliyeed watalaya ay ka qayb galaan tartamo adduun oo caalamiya, waxay noo tahay horumar weli ka turjumaysa inaan nool nahay oo aanan ahayn dad dhintay, oo ugu yaraan xataa iyagoo dalkoodii saas yahay aanan quusane ka taga garoomada caalamka taga ee safta.
Weliba tartanka olombikada adduunka oo intaasoo wadan ka yimid, haddee runtii wax fudud ma aha. Waxaana haddana gabadhani ay soo hoysay inay tahay gabadhii ugu horreysay ee feerka uga qayb gasha. Magaca haddana naftirkoodu waa ay dhibsatay, ogow inay namatasho, inay magacaasi qaadato. Wax badan bay samaysay Ramla Cali oo ka tagta waddanka.
Aada weyn, aada weyn. Waa wax aada u muhiimsan in magacaadii uu tartamo oo dal kala tago oo ma aragtay Soomaali aad ahaata. Macnaheedu maaha inaad guulaysato. Mar haddaa tagtay oo aad ismuujisay, waa wax aad u fiican, ama guulayso ama guul darayso.
Ha, guusha iyo guuldarrada laftirkeeda waa loo baxaa, waa loo safraa, guusha iyo guuldarrada laftirkeeda.
Ha, cayaarahaba sideedaba waxay yihiin ama guulayso ama halagaa guulaysto. Marka inkastoo laga guulaysto gabadhayna, haddana waxaan leenahay ha quusanin, marnaba ha quusanin.
Runtii Ramla Cali sidoo kale waxay ahayd gabadhii muslimadda ahayd ugu horreysay sanadii 2016-kii ee waddankan Ingiriiska boxingka ayay iyada naftirkeeda ku guuleysatay. Waddankan qudhiisa dhinacaas xataa kaalin ayay kaga jirtaa, waddankan ayay ku kortay iyadoo yar ayaa la keenay waalidiinteeda. Ramla runtii waxaa cajiiba kubaddii ayaa socotay ee afka iga daftay, boxingka, feerka, alaabtaas markay baranaysay inay waalidkeed ka qarin jirtay, ku dhiiranin. Bal ka waran Jamiila arrintaas?
Wallahi waa horta
Sheekadu waa culusta.
Oo haddana gabar ah ma adigoo ilka la'aana meel ay fadhin ay leedahay oo hooye.
Bisika bisika feer ah saacaddaa dheeta adigoo dhinac ka jaban ha iisoo dhaqo waa. Runtii Muqdisho iyadoo yar ayay ka timi, waddankan ayay ku barbaartay. Runtii arrintan ay Ramlo ku dhaqaaqday waxaa la dhihi karaa waa calankeena meesha ay geyso, waa tallaabo dhinaca horumarka loo qaaday.
Si fiican.
Waa gartay, caruuro badan iyo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo soo koraya ayaa ku sugan waddamadan qurbaha, fursadahaasna way helaan. Bal maxaan kula talinaynaa caawa, Jamiila?
Runtii an waxaan dhihi karaa waa arrin aad u fiican. Way fiican tahay carruurta in la dhiirigeliyo oo ma aragtay lagu dhiirigeliyo wax ay rabaan oo aan marnaba loo diidin. Marka waxaan leeyahay waalidiintu ilmahooda waxa ay jecel yihiin ha ku dhiirigeliyaano. Ma aha inay ku dhiirigeliyaan waxa ay waalidiintu jecel yihiin. Waalidiintu wax kastay jeclaan karaan, laakiin waxaa la rabaa cunugaada waxa uu jecel yahay ama asleeda waa isaga uu rabo inuu isleeyahay waa ku fiican tahay in lagu dhiirigeliyo. Waxaa laga yaabaa inay hooyadu ay jeceshahay cunugeedu inuu noqdo dhakhtar, laakiin cunugeedu aanu rabin inuu dhakhtar noqdo ee uu rabo inuu feeryahan noqdo ama banooni uu maaragtay dheelo ama uu noqdo cunto kariye, laakiin hooyadu aysan la rabin. Marka waxaa laga yaabaa cunug waxaadan adigu la rabin hadduu doorto ama adigu aad u doorto inuusan kasoo dhalaalin kaalintaas, laakiin haddii adigu aad asigu uu doorto, adna aad ku dhiirigeliso, waxaa laga yaabaa inuu ka miro dhaliyo.
Waa runtaasi, rabitaankaaga iyo rabitaanka ilmaha waa laba laba ay kala yihiin. Marka runtii caruurtoo kale waxaa lagu barbaariyaa wadamadan reer galbeedka oo kale in rabitaankooda waa la qoraa oo waa la diiwaan geliyaa markay dhashaan, xanaanada ilaa iskuulka, step by step cunuga wuxuu ku fiican yahay, wuxuu kusoo baxay way qoran tahay. Kaalintaasi waxaa fiican inay waalidku ma aragtay la jaan qaadaan, ilmuhu la socdaan oo rabitaankiisa aanan uusan noqon arrin oo ma aragtay halkeedii ku burburta. Runtii Ramla sidoo kale waxaa laleeyahay sanadii amaba sida la baahiyey 2016-kii.
Iyo 2017-kii ayay guulo isdabajooga ayay ka heshay kadib markii ay ka qayb gashay feerka. Runtii kani waa lagu hanweynaa, balse mayna dhicin oo hadde Ramla way ku guuldareysatay. Ramloy, maadaama aad hore u guuleysatay, guuldaradu ha u dhitin ayaa leenahay, ee halkaasi ka hay oo kasii soco. Waa tahay. Sidoo kale, Jamiiloy, waxaa iyadana cajiib ahayd in gabar kaloo la yidhaahdo Sara Jamaal oo kasoo jeeda wadankaasi Masar, oo Afrika iyo islaamnimaduba aan wadaagno, inay iyadu qudhoodu ay garsooro tahay, ina tahay gabadhii ugu horreysay ee xijaaban ee ku biirta Olombikada. Runtii jaraa'idadoo dhan bay ku qornaayeen gabdhahaasi, gabadhaasi Soomaaliyeed iyo gabadhaasi kaloo Masriga ah. Ka warna iyaduna dareenkeeda arrintaa.
Wallahi horta, maasha Allah, waxaad moodaa arrimahaas inay soo badanayaan. Waxaan arkaya gabar iyadana Soomaali ah oo referee ah oo maaragtay garoonka ah referee. Marka maasha Allah, waa adu wax adu fiican waaye in muslimiinta iyo maaragtay madowga iyo Soomaalida iyo maaragtay dee intii maaragtay isku kooxahoo la yiraahdo minority-ga amaba ka yar yihiin bulshooyinka kale inay ismuujiyaan oo ay meel kasta ay galaan oo ay meel kasta ka muuqdaan oo ay ka qayb qaataan wax kastoo jira. Waa wax aad u fiican.
Runtii waxay tiri, qof baa ila soo xiriiray maray wareysi bixisay BBC da qaybta Ingiliishka siisay. Waxay tiri, qof baa ila soo xiriiray oo igu wargeliyey markuu wareysiga daawaday ilmo yaroo Soomaaliyeed inay gabadhaasi ku daydaan Ramlo Cali ay leeyihiin ee isu diyaarinayso arrinta feerka. Waa tallaabo wanaagsan.
Dad badanaa feerka jecel, ilmo badanaa feerka jecel oo u baahan keliya wax ku dhiirigeliya oo dhinacyada ka galo oo la yiraahdo waa ka mira dhali kartaayo, hore u soco. Marka Shukriyey, hooyooyinka waxa u fiican, sidaan hore u sheegay, inay ubadkooda waxa ay ayagu rabaan. Fuundi ba Allah ka dhigay, guryo dhisid ba Allah ka dhigay, dhul qodis ba Allah ka dhigay, dee xawaalo qodaan rabaa hadduu ku yiraahdo, waa in cunugaada dee ku taageerto wuxuu isagu uu rabo, ilaa waa wax asiga kasoo go'ay. Marka waxa weeyaan, waa ognahay hooyo waaye, cunugeeda waxay la rabtaa wax fiican oo isleedahay berri mustaqbalkiisa anfici karaan. Waa laga yaabaa inaad fikir ku darsato, tiraahdo saas maaha sidaas, laakiin hadduu ku adkaysto wax fiican in loo daayo. Marka Shukri, waa arrin aad u fiican, waana barnaamij qurux badan oo maasha Allah oo u baahan in la falanqeeyo xilligiisii aad kusoo aadisay.
Waa mahadsan tahay, Jamiila. Gabadheenii Ramlo waxaa looga badiyey 5-0. Cayaar waa gelin dambe, mar kale ayay badi doontaa insha Allah. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka aad ila falanqeynaysay, Jamiila. Habeen wanaagsan, kulanti wanaagsan.
Aad umahadsan.